بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 630 عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول عند الكرب: لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 5-tii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 4-tii bishii labaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihii kala duwanaa. Waxaanu shalay soo gebagabaynay qaybtii ku saabsanayd aladciyatu waaladkaar lilwiqaaya, ducooyinka iyo dikriga loogu talagalay difaaca iyo masaa'ibka qofku intuun wax ku dhicin inuu gaashaan ka dhigto. Maanta waxaanu qaadanaynaa oon bilaabaynaa aan qaadanaynaa ayadna sidoo kale cagsigeed, aladciyatu waaladkaaru lilcilaaj iyo wa kashfi lkurubaat, ducooyinka iyo adkaarta loogu talagalay cilaajinta qofku markuu cinda alhumuumi walaxzaan, hami iyo murug markay ku dhacdo, waxyaabaha laga rabo inuu akhristo culays markuu soo food saaro. Xadiidkeennan waa xadiid waxaa weeyaan darajada ugu sarreysa xagga sixada, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Saad ogsoontihiinba ikhwatii fillaahi, qofka muslimka ee adduunyada ku dhex nool murug iyo walbahaar iyo kurba ma waayo. Maxaa yeelay adduunyada dhan baa loogu yaa waxay tahay daaru libtilaa waalikhtibaar, waa daar imtixaan iyo ibtilo iyo shadaa'id oo dhan bay maaragtay dhigaheedii bay wadataa, ilaa qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaatulfirdows uu ka geeyo ma nasanhayo. Mar hadday sidaa tahay, inuu qofku had iyo jeer laba arrimood inuu ku dadaalo. Qodobka koobaad, inuu maaragtay adkaarta iyo ducooyinka litaxsiin layidhi u qaado, wiqaayo iyo ilaalis inuu laazimo adkaaru sabax walmasaa. Midda labaad, hadduu wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yimaado, uu ku keeno oo kurba iyo culays soo food saarto xag diin iyo xag adduunyaba, dhinacay doonta ha ahaato, adkaartii iyo ducooyinkii la yidhi akhriso inuu akhristo. Sidaa hadduu u dhaqmo, culayskii adduunyada iyo dhibaatadeedii wax badan buu ka badbaadaya. Cabdullahi bin Cabaas radi Allahu tacaala canhuma wa ardaba wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaa rasuulku yaquulu mid yidhaahda cinda alkarbi, kurbada agteeda markay kurba ku timaado. Kurba waxaa la yihahdaa alxusnu, alhamu walxusnu walghamu weeyaan. Kurba waa culays weeye, xag diineed ama xag dunawi, dhinacay doonta ha ahaato, culays kugu yimid weeye. Murug, hami, hami, culays, humuum kusoo food saartay oo kugu timid. Waktigaa nabiga culayskaa uu dareemo, culays diineed, culays adduunyo, dhinac kastaba ha ahaado, culays markuu dareemo nabigu wuxuu dhihi jiray. Kaana lafdiga la yihahdana muxadisiintu waxay dheheen takraar iyo mudaawamay tusinaysa, in badan ayuu arrinkaas samayn jira wey, wuu daa'imi jira wey. Kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda cinda alkarbi, kurba iyo culays markay ku timaado: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Dikrigaasuu akhrisan jiray, waana dikri waana duco wey. Macnaheeduna maxay tahay? Tawxiidki baa ku jira, tawxiidkaa lagu bilaabaya mar kastaba. Laa ilaaha ila allah, laa macbuuda bixaqin. Laa ilaaha macnaheedu waxa wey laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabuda ma jirto ila allahu, alla mooyaane. Ilaahay cibaado xaq in lagu caabuda muta ma jirto Allaha waaxidkaa mooyaane. Allihii alcadiimu ee weynaa, alcadiim wa weynaa, waa tawasul weeyaan Ilaahay loogu tawasulaya laba isam oo cadiim oo alla uu leeyahay, cadiim iyo xaliim, min asmaa'illaahi weeyaan bay ka mid yihiin. Ma maca daalika ayagaa lagu tawasulhayaayo qiimaha ay leeyihiin wey. Alcadiimu fii daatihi, alcadiimu fii sifaatihi, alcadiimu fii asmaa'ihi, alcadiimu fii afcaalihi.
Intuba marka cadiimku way soo gelaysaa. Allihii alcadiimu ee weynaa qadran wa mansilatan, allihii weynaa fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi wa fii asmaa'ihi, allihii cadiimka ahaa. Allihii alxaliimu dulqaadka badnaa xaliimka ahaa ee laa yucaajilu alciqaaba cala alcaasi, qofka caasigaana aan ciqaabta u dedejinayn, bal yuakhir, bal waqad yucfaa waqad yacfu canhu, inuu iskaba cafiyana waa laga yaabaa. Xaliim wey, waa asmaada Ilaahay, sifaadka Ilaahay. Xilmi baa ka mid a dulqaadasho. Caasi ku caasiyey, kaafir Ilaahay ku kufriyey, cuquuba uma soo dedejinayo, dib buu oga dhigahayaa, bal inuu iskaba cafiyaa laga yaabaaba. Hadduu ninku muslim ahaa inuuba iskaba cafiyaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu soo islaamana wixii o dhanba waaba laga dhaafiba. Xaliimnimadka Ilaahay, mulxidiin gaala ah oo Ilaahay ku kufriyey oo wujuudka Ilaahay iyo jiritaankiisa iyo khaaliqnimadkiisa iyo macbuudnimadkiisa wada inkiray ayuu adduunka dad iyo dunyaba bulaalinhaya. Waa xilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacala, alxaliim aladi laa yucaajilu alciqaaba cala alcaasi, caasiga aan u dedejinayn ciqaab, bal yuakhir canhu, dib ooga dhigi maartay, waqad yacfu canhu, inuu iskaba cafiyana waa laga yaabaa. Laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudo oo mutay ma jirto ila Allahu, alla mooyaan. Allihii rabbulcarshi, carshiga rabbigiisaha, carshigii alcadiimi ee weynaa. Halkana waxaa la yidhi rabbulcarsh, waa rububiye weye. Horaan waxaan soo marray qaybtii jumladii hore uluuhiyo, tawxiid ululuhiya ayuu ahaa oo cibaadada Ilaahay in loo keli yeelaa. Kanna waa rububiye wey, khaaliqnimadka iyo raasiqnimadka int iyo mudamir iyo maarata iyo tadbiirka iyo maamulka iyo milkigaba Rabbi subxaanahu wa tacaala baa iskale. Allihii rabbi alcarsh, rabbulcarsh. Limaada Ilaahay loogu idaafeeye carshiga? Carshi keligii makhluuqu Ilaah abuuray waa fara badan yihiin. Carshi keligii maxaa loo soo qaatay? Waa licadamihi wey, licidamihi, weynaantiisa wey. Akbaru makhluuqin oo Ilaahay abuuro carshiga u weyn baa lihi. Saa darteed baa carshiga loo soo qaatay. Allaha carshiga rabbigiisa ee khaaliqa carshigaasaa u weyn, allihii abuuray wey. Carshigii alcadiimi ee weynaa, carshigii cadiimka allihii rabbigiisa aha, oo macnaheedu ay tahay carshiga saa u weyn ee cadiimkaa rabbiga abuurayow, culayska anigana ay saaran iga dulqaad weeye. Waxba kuguma aho, qaadir baa tahay inaad iga dulqaadi. Laa ilaaha ila Allah, rabu allihii rabu samaawaati, samaawaadka rabbigoodaha, iyo wa rabbul ardi, dhulka rabbigoodaha, iyo inta udhexaysaba, wa rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa, carshiga alkariimi ee qiimaha badnaa. Halkana mar kalea la soo celiyey laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, allihii rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda ahaa, khaaliqa samaawaadka abuuray ahaa, wa rabbul ardi, khaaliqu lardi, dhulka allaha abuuray ee rabbigiisa ahaa, iyo carshiga allihii abuuray, carshigii alkariimi ee qiimaha badna. Tan qiimo weeyaan, kariimkan carshiga lagu ridayaa waa qiimo. Kii hore wuxuu ahaa carshiga weynaantiisa, kana waa qiimahiisa iyo tayadiisa. Carshiga aad u qiimo badan wey, jawdadiisa. Idan macnaheedu waxaa weeyaan samaawaadkan iyo ardadan baaxadda weyn rabbiga abuuray, carshigaa ka sii weyn rabbiga abuuray ee khaaliqooda ahayo, qaadir wuxuu u yahay inuu waxaan isaaran iyo culayska isaaran inuu iga qaado wey. Allihii intaasoo dhan rabbigooda ahayo, allow ii gargaaro, culayska iga qaad weeyaan. Idan ikhwatii fillaahi, tan culimmadu waxay dhaheen ma dikriba mase waa duco? Waana dikri waana duco weeyaan labaduba. Waxaanu soo maray ducadu laba qaybood bay u kala baxdaa: ducaau lmas'ala wa ducaau alcibaada. Ducaau lmas'ala waxaa la yihahdaa inaad Ilaahay toos wax u weydiisatay, allahuma akfir lii warxamnii aad tiraahdi, allahuma arzuqnii aad tiraahdi. Ducaau mas'ala la yihahdaa. Ducaau lcibaadana waxaa weye cibaadaadkan aan samaynayno, salaadahaan tukanayno, soonka aan soomayno, xajka aan samayn, cibaadaadka, sadaqadaan la baxayno, gidi waxaasoo dhan ducay xumbaarsan yihiin. Ilaahu iga aqbal bay xumbaarsan yihiin. Salaada Allahan kuu tukanayo, allahu iga aqbal salaada iyo cibaadada, allahu iga aqbal wey. Waa ducaa lcibaada wey. Idan waadana dikri waana duca wey. Walidaalika culamadu qaar ka mid a dikri bay dhahayaan, qaar ka midana waa ducay leeyihin. Labadu way qaadanaysaa, waana dikri waana duco wey, ama waa duco waana dikri labaduba. Ikhwatii fillaahi, xadiidkan waa xadiid yar oo kooban wey. Wuxuuna tusinhayaa oo xadiidkan xumbaarsan yahay Qofka muslimka Nabi Maxamed markuu culays soo food saaro, diin iyo duna wuxuu doona ha ahaado, inuu ducadan uu aad u laazimi jiray oo akhrisan jiray, dikrigan akhrisan jiray. Idan adduunyadaanu ku noolahay shadaa'ideedu iyo dhibkeedu waa badan yahay. Idan culays haddaad dareentay xagga diinta, culays haddaad dareentay xagga maaragtay caafimaadka, culays haddaad dareentay xagga adduunyadaada, dhinac kastaba ha ahaado, ducadan akhriso. Culays caafimaad, culays maaliyad, culays maaragtay dhinac kasta, xag diin, dhinac kasta, xag awlaad, culays kasta oo dareenti diin iyo dunawi meeshuu doonaa ku tacalluqo, dikrigan daa'im. Waa Nebi Maxamed saadiq lmasduuq baa noo sheegay: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Sidaa dikrigaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu joogtayn jiray bu Cabdullahi bin Cabaas leh. Kaana rasuulullahi sala allahu alayh wasalam yaquulu cinda alkarb. Kaanadana waxay faa'iidaysaa baan idhi takraar iyo mudaawamo, joogtayn iyo ku celcelis. Marka inaad dikrigaas aan xifdino, wakti badan kaa qaadan mahayo, wakti dheer kaa qaadan mayso, waa arrin muhiima weeyaan. Dikrigaa culays mar kastoo dareenta, safar baad ku jirtaa, cabsi baad dareentay, culays iyo waxbaa kugu yimid, gaadhigii baa kaa jabay, meel cidlaad ku banjaratay, dikrigan akhri, Ilaahay baa faraj deg dega kuu furay. Waad xanuunsatay, isbitaal baad gashay, dikrigan daa'im, dikrigan daa'im. Dhinac kastaba khasaare iyo culays baa xoolahaadii ku yimid, dikrigan daa'im. Intuba marka waxaasoo dhan daa'im weeyaan, inaad daa'imti baa lagaa rabaa. Idan ikhwatii fillahi, waa dikri cadiima weeyaan. Intaa halkaasaan kaga gudbahayaa. Walaalaha waxay iisoo qorayaan mawaadiic badan baa ku sugaysa. Shacbaan baa lagu jiraa, in la baraarujiyaa la rabaa. Ramadaan baa soo socda, axkaamtiisa in laga hadlaa la rabaa. Dad badan baa cumraysanhayo, salaadaha say u gaabin lahaayeen iyo cumrada say u gudan lahaayeen inay maaragtay looga hadlay rabaan. Waxyaaba fara badan insha Allahu tacaala. Acmaasha in badan waan ka hadalnay, laakiin waanu kokoobaynaa hadduu Ilahay. Shacbaan xalaqaad geesa u samayn mayno. Bisha maanta waa 5 weeye Shacbaan. Shacbaan waa bisha sideedaad ee bilaha islaamka marka la xisaabo. Ashhurulxurum kuma jirto, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Umunaa Caaisha ay leedahay, ay warinaysa saxiixaynka ku yaalla, iyo xadiidka Usaamat bnu Zayd oo fii Sunani Nasaa'i ku yaalla, inuu nabigu aad u soomi jiray bisha Shacbaan. Caaisha waxay leedahay weligii nabigu bil soon ma dhammaynin ilaa Ramadaan mooyaane, bil aan Ramadaan ahayn soon kuma dhammaynin, laakiin aktharu maa kaana yasuumu fii Shacbaan, waxaa ugu badan uu soomi jiray Shacbaan buu ahaa. Khulaasada iyo nuxurka markii la weydiiyena wuxuu yidhi waa bil dadku khafle ay kaga jiraanoo bayna Rajab wa Shacbaan waxay u dhexaysaa Ramadaan, Rajab iyo Ramadaan bay u dhexaysaa. Idan dadku way khaflay ku jiraan. Sidoo kale xikmadda kale nabigu uu caddeeyey oo soonka u badinaya waxaa weeye Shacbaan acmaasha ayaa Ilaahay loo kor yeelaa. Turfacu alacmaalu ila Allah, camal khayri ha ahaado, mid shar ha ahaado, dhammaan Ilaahay baa loo qaadaa, loo rafcinhayaa. Saa darteed fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im buuri, waxaan jeclahay camalkayga in la qaado anoo sooman. Idan bishaa Shacbaan acmaasha ayaa kor loo qaada, Ilaahay loo bandhigaa. Axaadiid kaleo waxaa jira Khamiista iyo Isniinta nabigu soonka uu soomi jiray, inii camalka la qaado Khamiista iyo Isniinta. See lagu jamcinaya? Culimmadu waxay dhahan Khamiis iyo Isniin usbuuca camalkaad samaysay baa la bandhiga, la qaadahaya. Amaa Shacbaan waa sanadka dhan, sanadka dhan waxaad soo samaynaysay baa la qaadahayaa. Idan xikmadeeduna middaa weeyaan. Idan qofkaa soomi kara bishaa Shacbaan in la dhammeeyo soon lama ogolo. Qofka soomi kara ha soomo, intuu ka soomi kara ha ka soomo. Qada haddii lagu lahaana ha qadahaas ha ka soomo, qada haddii lagu lahaa qadihiisa ha soomo. Marka insha Allahu tacaala khayr badan bay marka ayay leedahay bishaas. Idan intaana Shacbaan ayaanu kaga tegaynaa, Shacbaan baan intaa kaga tegaynaa. Intaa baraarujinta xalqa geesa uma samaynayno. Kadib baan usii gudbi doonaa axaadiitan oo ah ku saabsan cilaajka ayaanu dhowr xaba ka qaadan doonaa. Kadibna Ramadaan baanu u gudbi doonaa hadduu Ilahay insha Allahu tacala. Ramadaanka naftirkiisa waan soo kokoobaynaa, cumrada naftirkeedana waan soo koobaynaa, wax badan baanu ka hadalnay. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, Naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 630 can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana yaquulu cinda alkarbi: laa ilaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.